Maamulka, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha sifaysa ee Xays kuna taalla magaalada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa cabasho ka muujiyay cashuuro dheeraada oo ay sheegeen inay ku kordhisay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa biyihii ay geynayeen caasimaddaasi. Maamulka shirkadda biyaha sifaysa ee Xays, xubno ka mid a shaqaalaha, qaar ka mida waalidiinta shaqaalaha shirkaddaasi Xays oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Siiraanyo iyo tiimka la shaqeeya oo waddanka u soo jiiday horumar aan xaddi lahayn, horumarkaasoo ka mid tahay dekedda, airportka, saldhigga ay bixiyeen. Hambalyaynaya dowladda Siiraanyo. Haddii aan kusoo laabto xagga biyaha oo muhiimadda ay maanta aan u qabannay shirkan ay tahay biyaha, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dowladda Siiraanyo inay cashuurta naga jebiso si aanu u sii wadanno maalgelintii aanu qurbaha kala nimid iyo shaqo abuurkii aanu u samaynay dhallinyarta ka soo baxday jaamacadaha Somaliland, taasi oo aanu aad ugu faraxsannahay annagoo tahriibtii ay tahriibayeen waddankooda dareensiinay inay ka shaqaysan karaan.
Kolley caqabadan yar ee soo taagtay iminka biyihii, maayirkii Hargeysaad uu biyihii socday magaalada lagu iibinayay uu joojiyey, iyada oo ummadda la doonaya iyo carruurta shaqo abuur in loo sameeyo. Maanta inta halkaa wada taagani waxa weeya waa degmadan Arabsiyood. Dee warshadan intaasaa ka wada shaqo ka wada heshay, intaasoo qoys ayaa maanta hadday warshadaasi xidhantana dee maanta masaarif la'aan dee kusoo dhacaya intaasoo dhallinyara ee halkaa ka wada muuqata. Aan ku bogaadinaynaa dowladda ina ay hoos u eegto wixii shaqa abuur. Carruurteenni waa la arkayaa, shaqa la'aanta waddankaala waa la arkayaa. Intaasi hadday maanta haddana inagu soo baxdo oo ay tiraahdo ay xidhanto warshadaasi, dee intaasiba afkay soo wada qalin, waanu shaqo weynay baa waa laynagu soo qalinayaa. Bal waxaanu leenahay bal halka maayirkaasi Hargeysaad uu biyihii uu kaga joojiyey soconayay magaalada Hargeysa galaya uu ka joojiyey, dee bal inay dowladdu hoos u eegto.
Waxaanu soo wadnay haddaanu shirkadda Xays nahay caagadahan laga cabanayo mashiin gebigiisuba burburinaya oo aanu ka samayno markaa aanay shirikaanadii biyaha lagu shubanayey iyo caagado iyo aanu inaanu ka samayno ayaanu soo wadnay. Marka waxaan caagadee imika dhulka yaalla la arkiba maayo dhowaan.
Dowladdan ka codsanaynaa in ma garanaysaa, maadaama ayna dowladdu qorshe noo haynin annaga ardaydii jaamacadaha ka soo baxay iyo dhallinyarta kale suuqa joogaba, inay dhiirigeliyaan dadka ganacsadaha ee waddankooda maalgashaday ee annagana fursadda shaqana siiyey. Runtii inay cashuuro dheeraada saaraan ma ahayn.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, shirkadda Xays ee biyaha sifaysa kuna taalla magaalada Arabsiyo.